Maadaama maamul cusub uu madaxweynaha Jamhuuriyadda gobolkan usoo magacaabay, waxaa qasaba inuu maamulkaasu la yimaado qorshe cad oo muddada uu joogo uu ku hagi doono gobolkan. Marka waa qasab in maaragtay aan isku nimaanno, aragti isweydaarsanno, wada hadalno, shaqooyin la isku diro, waajibaad la kala qaato, qof walba meesha uu joogana waajibkiisa u qaato, xuquuqdiisana maaragtay uu u doodo. Guddoonka sare mar kasta waxaa ka go'an, asaga oo qaadanaya mas-uuliyaddii loo soo magacaabay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku soo aaminay, inuu la yimaado qorshe cad oo ay ku howlgalaan degmooyinku, oo ay ku howlgalaan agaasinku, oo guud ahaan gobolkan Banaadir ka dhaqan gasha oo ka beddelan wixii horay u jiray.